محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد زرت بيت القوس في موكب كنت الإمام له محمد. محمد صار نور ارتقاء سعدت به إلى العليا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يغفر الله الخطايا لنا وصولنا بك يا محمد. محمد والفروع وما دعاني لملحك والمشايخ يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم عليك يا محمد. محمد ثم صحابي المتامى يقول عبيد الرحمن محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد جد لشيخ علي عنبر هو الداعي محبك يا محمد. محمد بها فشفع لكل يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
Haddana waxaan gudagelaynaa su'aalihii culimmada la soo weydiiyey jawaabaheedii. Qofkii su'aal qaba inta culimmada ku dhex jirto jawaabaha ha soo qorto. Dumarka iyo raggaba inta way soo qoran karaan, waraaqaha loo geeyo gabdhaha hadday su'aalo qabaan ay kusoo gudubsadaan. Haddana su'aasha ugu horraysa oo culimmada la weydiiyey waxay tahay: maxay shareecadu islaamku ka qabtaa nabiga ama dadka saalixiinta in la ammaano oo weliba lagu ammaano shicir lagu ammaano, iyo weliba kitaabkan abyaadda la yidhaahdo Burdaha oo ay ka mid tahay yaa akrama alkhalqi iyo baydadka la mid ah? Su'aashan waxaan gudbinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على حبيبه وخليله وصفوة خلقه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. إخوة الحق والإيمان، horta su'aalkan waxaa waaye muhiim waaye. Xalla xalla wala maqlamiya waa siraysa weliba. Waxaa waaye xalla fii maxallihi. Xalla fii maxallihi waa kaas mihii la rabay ku dhacday. Maxaa yeelay cawada rabtaan waxaan u joogno waa og tihiin tii cawadoo dhan Sheekh Maxamuud aa hadlay, anaa hadlay, war kalena waa ka horreeyey, dhigihiinna tiintii waa ku dhacayeen. Waxaa waaye haddii la yidhaaho islaamka waxau ka qabaa nabiga in la ammaano, ilaahiya ammaanay. Haddii la yidhaaho nasri, haddii nadmi la yidhaaho, nasri iyo nadmiyaan idiin soomaaliyey haayaa. Sidiisa kalaamka ama suugaanyahanada meligay tilmaamayaan warka waxay yidhaaheen tix iyo tiraabo u kala baxaa. Tix iyo tiraab. Tix waxaa la yidhaahaa wixii la tixay oo gabaya oo buxuurtay ugu talagaleen iyo awsaantay ugu talagaleen ay u samayseen dadka suugaanyahanada. Tiraabna waxaa la yidhahaa warkaan tixda aan ahayn oon gabayga ahayn oo caadiga ah. Naftirkiisaa kala uun darajaad iyo maqaamaad leh, xataa naftirkiisa hadalka markuu manhuur yahay.
Ama uu tiraabiya. Waxa waaye haddii la yidhaaho shicir ma lagu ammaani karaana, waa kan tiyacawdoo dhan Sheekh Maxamuud idinka shaafiye oo kaas haddaan isku fahma beelimayno. Laakiin waxaan rabnaa shubahaadkan soo naqnaqday ee had iyo goor nimankan walaalahayna, anigu walaalahaynaan leeh, maxaa yeelay dabcan daa igu khilaafi karo, anigu walaalahaynaan leeh. Horta hadihi alcibaara aan isticmaalayna waxaa waaye sabaqanii man huwa khayru minii wa atqa, qof iga khayr badan oo iga taqwo badan baan igaga hormaray. Marka waxaan rajaynaya arjuukum anlaa tastaqribuunii insha Allah, ha igu qariibsanina insha Allah. Waxaa weeye walaalayaal, nimankaas ayaka ah waxay yidhaaheen yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka. Tiyaa yaantaanoo dhan madaxaygii ku jirtay, adigu un waa laga hadlaaya, laakiin un si kalaa looga hadlaaya, laakiin bidaati warkaan lama soo qaadan. Bidaati yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, ima walbuwaysiri kitaab qasiidadiisa yidhaha burdada iyo Soomaali u taqaan, laakiin bur'ada la yidhaha bur'a, lianna barra'ahu allahu biha, ya barra'ahu allahu biha mima kaana fiihi ya oo min alkarbi alcadiim oo ku dhex jira Ilaahay uga baxshay. Kasaayaa kasaayo. Marka qasiidada ayada ah wixii ku jira waa ogtihiin. Markuu bilaabayana baacith iyo daafic ama sabab ayaa jaray oo ku bilaabay qasiidada. Hadba marxalay laheeday, waxyaala badanay ka kooban tahay, siirada nabigay ka kooban tahay, waxyaa badanay ka hadlaysaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka waxaa weeye nin shaacira hore u ahaa jiriyey, nin wuxuu ahaa jiray maaragtaa haddii ilaalinka leeyahay muluugta ammaano, waatuu ku leeyahay juska siyeedaadaan u malayha inuu yahay, ilan 9 jusay ka kooban tahaan u malayha, soo sidaas maahayn. Juska siyeedaad khadamtu mahuu ka bilaabayo, wuxuu leeyahay khadamtuhu bimadiixin astaqiilu bihi dunuuba cumrii madaa fi shicri waalqadami waalkhadami dhehe ose waalkhidami bay ahayd. Ayib, waxaa weeye ma horta ujeedka u abuuray sidaa weeye burdadan oo hore uu gabi jiray. Marka wixii horaan ku dhaqaaha wiil waan looga horreeyey, waa arkaysay cawada Xasaan bin Thaabitaa la sheegay, Cabdullaahi bin Rawax baa la sheegay, waxaa la sheegay mataqaanaa haddii ilaah idinka leeyahay Safiya, maasha Allah, kathiir min asaxaaba ayaa la sheegay cawada oo nabiga mataqaanaa. Ayib, marka beytan yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami. Horta intaanan xugun ahaan uu dul istaagin beytka, horta aan laqbayno. Markaan laqbayno aan horta xaqow leeyahay aan siino, kabacdi aan haddana shareecada islaamka u bandhigaynaa waxay ka qabtaa. Asna waxaa daba yaallo beydka la leeyahay, yacni waa kaasaahaya maxay yeeday fa ina min juudika dunyaa wadarataha. Labadaas bayday aad u caaridaan maaragta, aad bay u caaridaan. Kuwa kale haddaan waa waxay ku sameeyeen tasaamux, waxay yidhaaheen yani dacna natasaamax yani wanansif macahu, aan insaafalne, laakiin labadaa indhaha lagama daboola kara yidhin wahaabiyadu, saasay yidhin, yaa looma adkaysan kara yidhin. Horta aan laqbaha ku hormarno. Wuxuu leeyahay yaa akrama alkhalqi, uunka kii u darajada iyo karaamada sarreeyow. Nabi Maxamed ula khidaaba kolkaas. Marka perspectiviska ama haddii ilaalinka leeyahay manduuriyaadka iyo xaytiyaadka aan beytkan ka fiiri doono, yacni ma naqan doono bimujaradi laqba kaliya ma naqan doono faxasab, wa inamaa xataa kelimaadka ku soo arooray waa inaan kelimatan kelimatan dul istaagnaa, kabacdi aan shareecada weydiinaa waxay ka qabtaa. Horta wuxuu leeyahay akrama alkhalqi, uunka alle kii u karaamo badnaayow,